Kaadi bisa loo wataa, waxaan kaadi loo wataa, wax kale oo macnaha u gala male, ummadda looga faa'iideysa macno male. Ilaah waana lugoy, ilaah waana lugoy.
Xilli waxaa la gaaray dumarkii raggu ay mukusha keliya ay ku kala duwan yihiin, laakiin si kale ah waxba la isdhaha. Markaa dumarka waxaad ka mid tahay ragga aan salaada ka jibin, dumarkaad ka mid noqoe.
Wallaahi bilaahi tallaahi lagaa dida maadhe garbasaarka la iska kaa saari maa.
La iska kaa saari maayo.
Waxaa aad bay u xun yihiin, aad bay u xun yihiin. Hadday ku ogaadaan inaadan waxba ka rabin oo waxna aadan tarayn, mara iska kaa saari maayaan.
Aba lagu tuuriyahaya ama cidaad ka mid noqo, sheekada dhinac ka geli, waxaad ka beegay xanta.
Sax.
Ama waa tegi, labadaas mid waaye, ma fahante?
Si fiican.
Lagu xisaabi maade ragga lagugu xisaabi maa.
Si kastoo macnaha oo lagu xushmaynayo ama hadalka wanaagsan aan xun lagu dhahayn, meelaha nin shaqataga positionkiisa macnaha ma imaan kartid miya?
Ma imaan kartid, maya, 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 kaas ma imaan kartid. Ninka shaqataga yaaba meelahan ma ka hadlaaba, la iska gabran yahay ninka shaqataga ah.
Wallahi waa sax ni, waa waxyaalaha aan hadda inaan meeshaan uga dheeraada aan rabo. Nacas nacasaad noqonaysaaba.
Maya, hadda adigu kaligaa aadba halkaas dagaalantaa ama hal gabaraad soo qabsataa.
Aniga cidba kuma tashadaba. Waxaa noocaa isdaba yaacaya iyo hebelaa inta naagtiisu martay iyo waxyaalahaas aniga yaxyaxaan u arkaaba, ceeb baan u arkaa.
Wallaahi bilaa wax laga hadlo waxaa ugu xun dad isqaba iyo dad isguursaday, dad isfuray. Taasu ma ahanba akhlaaq Islaam, shaqo kuma leh.
Adduunka Ilaahay waxay dadkii ay waxay u maleeyaan wax khatara, hebel ninka naagtii hebel oo keen, hebel waa balaayi aa lagu leeyahay. Ma waxaasoo kale
Fiiri waxaa haysta, fiiri, qof hadduusan reer haysan ama reer uusan ku faraxsanayn ag fadhiyaaho, reere islaameed uu indhaha ku hayaa, kiisa uma jeeda dee, kulayl kalaa haysta dadkii oo dhan. Marka waxaa u jeedaa 80% ba inay dad isguursaday, hadda nin noloshiisa raacday, gabar nolosheeda raacatay, in lagu mashquulee mawduuc laga dhigo. Saxaafadna shaqo kuma laha arrimo qoys, saxaafaddu kama hadasho hadday arrin saxaafad noqoto. Arrin muslimnimo iyo arrin soomaalinimona maba ahanba dee guri dadow in maanta dhan laga waramo, diinta islaamkana shaqal kuma laha.
Marka ma waxaa leedaha waxani waxaa wajahayaa qofkani kelinimow dareemay, cidlow dareemayaa. Dad waxaan arki jiray waagii Soomaaliya la jooga, dadka habeenkii la yidhaahdo qof xuno oo qofaa daaqad naga soo eegaya xalay. Waxaan arki jiray nin markuu habeenkii qayiro guryaha daaqadooda ku wareego, habeen kasta soo gombararan yaha la keeno, isagoo cid daaqada ka fiira ama gabdho guri jiifa, qol jiifa oo daaqadaas ka fiirsaa, geedkana waa ku dhegaya. Dad noocaasaa jiri jiray waa dadkii
Hadda waxaa kusoo darsooma kuwii waxaa kusoo darsooma dumar daaqadaha fiiraha iyo rag daaqadaha fiiraha wada socdaa
Daaqadaha la fiiraa. Marka garyaqaana inta jiifaa la leeyahay xalay islaantiisa isaga wada seexdeen, mase xog ma ka soo heli karnaa lagu leeyahay?
Ma kasoo heli karnaa, intaasaa lagu raaxaystaa.
Miya? Waa la nafisaaba, qola shaashadda u garaacda waa haystaan. Yaa
Kuwa kaloo daawanayana waa joogaan oo kululaha ah oo ayaguna war ummadda Ilaahay umaba aqaanba nolosha.
Energy waxbaa la helaa, shaxshaxaa la helaa, waa la nafisaa.
Waa la kululahaaba.
Waxaa yarka intay shaqada socoto qolaa shaqa kala haysata, faraha la iskula jiraa.
Qolaa shaqo kala haysata, markaasaa waa laga warrabaa war I don't know.
Maninin naagaan isku dhici jirin oo kuwii ayagu xataa goobanka isbararajiyay aan arki jirin, mawadadaan isfuri jirin. Maxaa micnaha ku jira naagtan? Meeqa naagaan aqaanaa oo shan nin soo guursatay, meeqa nin aan aqaanaa oo dhowr nin soo guursatay. Gabadha ninkaan horey soo kala tagay. Weliba qofku markuu magac yeesho ama la wadwada la arko, mid baa meel ka soo baxaya oo xaanan ku arkin shalay.
Ay, waxa waxa keenaa mataqaanaa?
Shalay
Fiiri, waa lagaa daba keenaa. Dadaad waa isguursateen ood kala tagteen ood kala danaysateen, midaad hadda is qabtaan, waxbaa la isku googoobaa, laakiin it's nothing. Qofku mar hadduu guursado maaha qof sinaystay, soo maaha?
Sax waay.
Ciddii laga daba keenaa laga daba keeno. Guur waa guur, laakiin guurkia waxaaba laga dhigay hadda wax ceeb ah oo hadda.
Wallaahi ubaxay horta xogogaala taa, qof af meeshaarana waa taa, qof reer magaala oo isdifaaci karana waa taa, oo aan cidna difaac uga baahnayn. Anigu sida doqontana ma jeceli. Laakiin in adeer markaan dhiibile u hadalno, waxaa weeye ilma adeer waa intii istaqaana layidhi, annagu waa is ognahay. Waxaan bulshadu ay normalka u aragtana normal maahan in adeer runtaa fiican.
Waa sax walaa.
This is not normal. Hebela hebel qabay. War adiga bal gadaal isku eeg. Haddii carruurtaadii la raadiyo, naagtii aa kala tagteen 10 sano ka hor la keeno, ee la yidhaahdo, do you think inaan la keeni karin oo waqti iyo juhdi iyo dhaqaale lagu bixi karin? Micnihii waxaa macno loo arkayo macno ma lahan. Ninka anu hadda wax dhibkaas ima haystaan. Gabdhaha aan guursan waa gabdha aan u meel dayey oo aan markii hore ka fiirsaday. Gabadh aan guursanayana waa inaan u fiirsadaa qofkan ilaa xad, dad ahaan, qabiil ahaan, qof ahaan. Markaa ka fiirsata kadib guursa laftirkaagu. Ragga guursanaya laftirkooda waa dardaarankaas waa u baahan yihiin. Gabadha waa inaad qaymaysaa, iska guursa maaha. Gabadha jid maraydo garbasaarka haysataba garbasaarka inaad cayrsatid maahan, qabaltu iska tiraadid. Ceebo badana kugu dhici karaa. Aad baa loo Loogu meel dayaa guurka. Dardaarankaas aabbe ayaan ka haystaa.
Horta guurka waa loo meeldayaa, guurka waa loo meeldayaa, gariiqaanow.
Kaama daba imaanayso gabadha
Wuxuuna calaf waaye, wuxuuna calaf waaye. Noloshaana waa lasoo bedelaa hadday xumaato, laakiin waxaa jira dad mataqaanaa guurka xataa bedelkii hadda maaragtay gabay ta ay meeshay hadda joogaana aan ku qanacsanayn, dumar iyo rag isbahaystay ee kululaaday ee wax la jooga iyo wax ay qabaan iyo wax la seexda toona la arkini. Guurkii ummadii Soomaaliyeed hadda rabaan fur, waana la isfurayaa ilaa Xaawiye Aadana guurkan socday, waana la isguursanayaa, waana sii soconaa inta dunidu nooshahay. Waxba lagama bedeli karo, meel la isku ceebiyana maaha guur iyo furitaan iyo mid nin hadda guursaday, gabar lasoo qabi jiray hadda nin kala guursaday iyo waxaas wax ceeb qofka looga dhiga maaha. Laakiin dadaa waxay rabaan hadda in guurkii ceeb laga dhigo oo dad gabar inta nin soo guursata hadda nin kala guursanaysa ceeb laga dhigo, in waxaasoo dhan waxaa la rabaa laga dhigo wax saasa ee dad mataqaanaa aan hadda guurba haysan, nolol haysan, dadka dhan inay nololahooda dhan burburiyaan. Waa loo soo shaqo tegay ummadii Soomaaliyeed, reerahoodii aa loo soo shaqo tegay in la baabi'iyo guurkii, in maba mataqaanaa sinadii la buunbuuniyay noqonaya, maadaama guurkii hadda looga dhigayo gabadha waa soo guursata hadda nin kale guursanay, ninkaanu nin naa qabi jiroo guursaday iyo waxaasoo dhan waa wax waxaa bilowday de fasahaad waaye. Waxaan wax diinta Islaamka ogoshahay ama ummadda Soomaaliya dhaqan u leedahay maaha. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa raggii dumarka isbahaystay ee kululaadee reeraha islaameed gacanta kula jira inay kala baxaan qof walba.
Ayagu bal waxay guursadeen iyo waxay qabaan ayna tusaan.
Bal hadna tusaan dee ayagu nolosha waxay kasoo tageen. Waxaan aragnay niman naago mataqaanaa ahaan biyeysan oo gacmale kasoo tegay oo haddana dadka isaga dhigaa, dadka isugu horeeya, dadka noloshooda wax ka sheekeynaya, dad badan oo dadka
Hambiyeysan oo gaca oo yah.
Ahaan biyeysan oo gacmale naaga rag ka dhiga jiray oo hadda ka oo miidiyaa dhinaca sawirkaasaad qaadalaada.
Micnaha hambiyeysan oo gacmale maxaa laga wadaa? Qof oo hiraacinaya miya?
Qof iraacinaya gacmo dheer dheer lahaa inta laga soo tegay.
Oniyo calooshu waa cillad miya?
Cilad waaye caloosha, alla kuuma yeele.
Min adeer, Ilaahay bay kugu dhaashayin, ma jecla naaguhu yaa.
Laa xawla walaa quwata.
Waxba micnihii maanta waxba meel gaarin ba calooshiyaa tegay miya?
Nin caloola hadduu ku hor socdo jeegada inaad ku dhufataa ku qabee afgamboota aad u ridid.
Maxay badarka ugu riixayaan marka? Badarka maxay ugu baa ka yareeyaan raashinka, wax yar siiyaan oo sidii bulshaawi caloosha wax u geliyaan. Badar baa ta lagu daldalaa lagu leeyahay, hadhow jeegada ma ka qabataa ku qabane. Bal daradaas ka warran adeer.
Haa, fashilow meesha la fadhiisanaa nin caloolu naagaha uma roona marka.
Macnihii marka ma caloosha foolxumada may nacayaan mase sariirta kusoo dhacee?
Meel kasta istaagaya calooshaas waa cilad Ilaahay.
Caloosha waa imtixaan leh. Macnaa nin raga macnihiis kuma jirta calool.
Lama oga walaahi, caloosha qaybta curyaamiintay kamid tahay.
Weli hadda waxbay kaala maqan tahan islaa caloolaan raadinayay.
War ha raadin, war ha raadin, war ha raadin, laa xawla.
Masalaygaygaasaa i roon.
Sidaasaa kuu fiican, maasha Allah, oo meesha dumarku jecel yihiin.
Waryaa nin ii sheegi maayo aan ka war meeshaasaa fiican imtixaan daacadaa taadi wallaahi bilaahi taala sheegay.
Marka dumarkan waa shaqadan Soomaalidu ka dhigatay in reere isqaba iyo dad isqabi jira lagu waxaan reere isqaba iyo reere isqabi jira in lagu mashquulo, inay ummadaan wacyigelin ka qaadato. Reer baadiyanimo waxaa moodaa inay dunidaba hadda imaadeen ay guur arki jirin iyo furiin iyo
Ha, wax yar ii kaado, waxaan hoos uga jeedaa qaaya badan, qaaya badan. Ubax adiga kuma haysato. Waxaa weeye gabadhaasu dad kaleeto oo shaqaalaa oo hawlo watay la hadlaysay. Naagland dheeraha hotelkeed saaranaa tahay oo halkaas degan. Waxaa weeye ina adeer adiga Ubax kala dhaca shuqul iyo shaqa yaa baas.
Badanay meeshaas adigu mar horaadba kasoo tagtay.
Yaa baas laguu dhigin, yaa baas laguu dhigin.
Baaska laguu dhigin.
Laga dhur ayaa laguu dhiibin, laga dhur ayaa laguu dhiibin. Adiga Ubax meelaad kasoo jeedin ka cawda firinaysiin adeer oo kula socdaa dagaalka howlaha.
Haa, fuustaday ku riixeenay, laakiin shaqalku shuqul kuma laha ayadu. Shuqul kuma laha iyadu, fuustaday ku riixeen.
Hadday qolka joogto Ubaxa waa soo qabanayaa, ii kaadi.
Waa soo qabo.
Ii kaadi, soo qabsoo qaaya badane. Aawe, aawe, haa, isug infaydan dirayaa. Aaye, may maqlaysaa walaalle?
Haa, in adeer waa ku maqlaa.
Soo dhawow abaaye, war isii.
Waa dhowahay boqortooyo, boqorka ila dhasho waa kuu taaganahay, warkaagana waa xadiis.
Aad iyo aad.
Ubaxay adigana in adeer madaxa ii saaran tahay. Boqorka ila dhasho haddee Madaxa ii saarantaa adigana.
Inaad soo dhawow. Aniga Jenaraal guud ahaanaan ka hadlaayay meeshaasna adiga.
Haa, yaan wax gooniya falaar gooniya lagu taraarixinin
Haa, yaan adiga lagugu riixin, yaana lagugu riixin.
aad iyo aad anaguna
Aha, maya, sheekada ayadoo socota aan waxaan dareemay inay fuusto tahay, waayo waxaan arkay iyadoo la leeyahay ha looga baxo qaayaha loo daayo. War anigu waa ka hadlaa arda ka hadlaysin adinka inii taallaa, laakiin fuusto lasoo riixayay ahayd. Ubaxay hore u soconaad waxaa aragtidna tunka qabadee. Aniga adigu isku meelaan taaganahay markaas.
Maya, meeshaas Meeshaas maadaama la yiri shaqaalay ka ahaan jirtay, te shaqadan qaban jiraan ka sheekeynaya.
Taala ruux laa dheeraysana. Shaqadii aad qaban inaad sheegtaa wax ceeba maahan.
Wallaahi bilaahi qoslisee.
Xumaanta maaha.
Ceeb maaha. Haa.
Shaqadii aad qaban jirta inaad ummadda u sheegtaa waa laajo. Qofku inuu bareerihiisa caddaysan waayaa wareera, ma ogtahay, oo ummaddii maxaa meeshaan yaallana fiidi waxaa meeshaan yaallaa business.
Waa landheeranimo, waa landheeranimo.
Soo ummadda looma sheegin inaan ahay shaqaale meeshaan ka tegey?
Haa.
Waa inaan shaqadan qaban jira sheegaa marka.
Midda labaad, ummadda waxaa loo sheegayaa horta waxaan waxa ay yihiin in la fahmo wey. Waxaa meesha yaallo dhanba hebelaa naagtaan qabay, cunugaanu dhalay, islaantaanu furay, islaantaana lasoo furay, waa guda dad waxaa laga sheekeynaya business kale iyo nolol.
Wallaahi halka shaqo oonan ka qayb qaadan ama aanan xataa Haa, halka shaqo oonan ka qayb qaadan ama aanan xataa la igu sawirin waa meel laba qof oo isqabto lagu garaminayay, laba qof oo kala tagto looga hadlayo, nin iyo naagtiisa looga hadlayo.
Aakhira ka waran caadi ahayd.
Adduunkan u necba reeraha in la dhex galo, waa waxa Ilaahay uu xarimay dadka isqaba, inaan reeraha dadka la kala fogeyn, inaan la isku sii dirin. Anaanaba kuu sheegaaba hadda gabar xalab meeshaas ma la soo saaray, guur cusub ma ahayd.
Haa.
Reerkaas waa burburay. Wadadaas ciddii soo martaa reer uma dhisnaataba.
Marba hadday daaqada
Waa musiibadii ummadda Soomaaliyeed.
Micnihi waxaad leedahay hadduuba qofku meeshaas tago khalaas waaye kaarka soo
Khalaas waay, reerkaas waa kala tegaaba, ma dhisnaanayo.
hadduuba Hadduuba macnaha jaaniskaas heli karaba ninkani ooba meeshaas qofkaas qof
Haa, waxaan la yaabay mataqaanaa, ninkaasu nin weyn buu ahaayo miidiyaha aada uga hadlaa, siduu u ogolaaday xaaskiisa cusbeedoo toddoba ku jirta inay halkaa kasoo muuqato?
Way xanuun badan tahay.
Waa waxaan la yaaba ani.
Hadda adigu dumaraad tihiin, marka runta ma iniin sheegaa?
Haa.
Qol haddii laydka soo furto sawirkiina la soo saaro, waxaad leedihiin bal meeshaan ka war doono, iska soo dami buuqaan adinkoo socdaan galaydiin ma garatiin.
Noo sheeg.
Waa inay hadda ninkeedii ogeysiidaa ay tiraa ma koraa go'aan ku timaadaa meesha.
Hadda meesha iyadoo lagu gogoosaayo 80 golofis wataa ay rifayday gabadhi aragta oo hawl ay socoto say yeeshaa?
Wallaahi gabadhi Istarayska
Wallaahi billah.
TikTokana waa joogtaa.
hadduusa istarayska istarayska Waxyar suqaay badane istarayska iyo isbeddelka miidiya hadduusan odagaadu kaa baabi'i karin dhibkeeday leedahay.
Jidkaa la gaarsiiye waa tagtay.
Saas maahan in aad TikToka markaa ku cusbeed oo kugu horreysay hadda isku mid maata. Adoo 20 qol kaa furantaa seexataa hadda, sax?
Isku mid ma yihiin Waaba waxaan jeclaadaa inay iga furnaadaanba, waa raadiyaa.
20 qol aday kaa furantahay aad hurdaa hadda. Xilliyo waxaa jirtay qol GP oo 10 qof daawanaysa hadday kaa furanta aad hurdadu kaa soo dhacay isleeda meeshaan laga hadlayo hadda waxay tahay. Waxaad Wuxuu ahaa qofka xunka horta kugu mashquulsan eega eegu dhalay yuu yahaa aas dhihi jirtay.
Meeshaan waxay ahayd. Haa, wallaahi bilaa wallaahi ninkaas ninkaas waa ku dhacay.
Iyo waxaa jirtay qofku warka waa ku cusub yahay, miidiyaha ku cusub wixii soomaysa marin.
Nin Haa, nin Ceelbuur, ree Ceelbuuraan ahay, ma fahantay? Nin ree Ceelbuura ahaa. Marka nin waxaa joogi jiray subax kasta wuxuu imaan jiray suuqa isagoo daqdaqran. Markaas waxaa la Cali Dabayla la dhihi jiray. Cali Dabayl xaa kugu dhacay? Soo Cali Dabayl ulaa baratay.
Macnaha
Isagoo daqran oo subax kasta la arkaa ul cusub ku taal.
Af xun uu ahaa macnaha, markaasaa la iska daqraa.
Waa la iska daqraa. Markaasaa war maxaa ku dhacay saakiyaa kusoo dilay? Sule Cali Dabayl ulaa baratay. Marka Xuseen Oji Haa, Xuseen Oji marka ulaa baratay.
Dabayla ulaa barato leeyahay, iska daa warkiisa. Xaafadda wallaahi bilaa ulaa baratay islaamaha wuxuu ku leeyahay shaloo dhan.
Wallaahi labadii isguursata iyo labadii maaragtay isfurta haddii looga hadlayo horta asagaa dhib qaba odaygaas. Tan kale boqorkay la dhashay may dhiigga may dhuuxa ina adeer waa kugu taaganaya ina adeer.
Maya in adeer nolow nolow af kugu soo taagi karta male meeshaa doontaa tegi kartaa in adeer. Waxa weeye gabar reer Xaaji Saleemaan hataa ciddii shoradahaaga soo gashaa dumar adaa iskaga filan, wixii ragana annaga istaaga karidayna u qalma in loo jawaabo. Cid kugu soo xadgudbi karta male. Gabadhaanna waa sidaa u ballannay, hawsheeda isma haysin. Dadkan kale oo qaraabadaha iska shaqarayana waxba ha u bareegeynina adeer. Dad qaraabaha waxay u socdaan, waxay u dagaalamayaan iyo wax ka maqan aan la garanayn oo xiiqsan. Annaga we don't have attention. Wax kaa qabla haddii la yidhahdo hooyo Yaa kaa hadlay?
Waa sax ina adeer, barqan banaankaa ka istaagay. Barqan banaankaa ka istaagay ina adeer, lagamana yaabo, lagamana yaabo maaragtay
Yaa kaa hadlay? Qof haddaad tirahda yaa kaa hadlay adiga fiir walaalle, yaa kaa hadlay? Yaa ku soo hadal qaaday? Ma qofka la haystaa tahay? Ma qofka laga hadlaa tahay? Qof haddaad tirahda wuxuu kugu jawaaba aan aqoon ee iska xiiqsane sagaashanka adiga un inuu kaa hadla maahan aan laba qof daaweyn macno iyo qadar iyo jawaab aan siinin.
Sax.
Hawshaada iska wado. Dhallinyaradii oo dhanaa kugu xiran, tolkii oo dhanaa madaxa u saaran tahay. Ee dadku dee qof walbaa step iyo meel walba waa laga war doonaa.
Sax.
Inta meeshaa ka war doonto, soo eegto, soo qiimeedo, xogtooda dhammaa soo wajahdeen aa ka danaysatay.
Muhiimaddu marka waa intaa futo iyo gus iyo balaayo ka sheekaynaysana annaga nama soo gasho.
Waa sax. Maya, dhaqan xumo allaan ka magan galnabayna, adeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hortooyadaan ka dhashana dhammaantood madaxaan u saaranahay, ayaguna madaxay ii saaran yihiin.
Guulayso walaal qaali.
Isma wadno.
Guulayso, guulayso walaashay.
Marka ina adeer macaan, waa mahadsantaha dhammaantiin. Reer Xaaji Saleebaan madaxaa inii saaranaha, adinkana waa inii taaganahay, ilma adeeraday.
Aad iyo aad.
Qof yar oo xaashiyo qol ku xiran oo qol yaroo walaalkay kusoo qunfulaha aan jag jag albaabka inta ka siiyo ku dhex dhacay.
Aad iyo aad.
Marka dhibaato weyn asaga hadda haysataaba, waxa weyn oo ma aragtay dee maydka ma la jijiido hadii la aasi karo, wax yar qabriga waa lagu dhoweeyaa marka.
Aad iyo aad. Ma waa intaa inaadeen nolow nolow inaadeen waa kasii baxayaa.
Waxaa sii diidaysa. Haye, Haye, inaadeer.
Maaragtay, shaqaa sii galaya aniga haddii ilaa idmo saasaa noo balana ubax guraya. Kolley wax badanaad fashishay oo maaragtay sheegtay mataqaanaa.
Isu socodka baabuurtaan istaajiyey.
Isu socodka baabuurta waa istaajiday. Arrinta muhiimka oo hadda la rabo in mataqa bulshada laga wacyigeliyo waa sheekadan ay sensitive ku yihiin dadku: hebelaa heblaaye qabay, heblaaye hebelaa qabay, hulu hulu hulu. Waxaas ayagaa macno u yeela, laakiin macnaha laga leeyahay ilaa hadda inaan fahman rabaa. Midda aan fahmi lahaa waa taas, danta laga leeyahay iyo dhadhanka.
Horta fiiri, in naagaha iyo nimanka la kala diro waa wax soo jireen oo macalinku waa wuxuu u haystaa shahaado, laakiin halka meelood meesha taala waxay tahay islaamo badan oo haddana stress qabo, rag la'aan haysana waa uu helo sacabka la tuma. Qof reer uu ku faraxsan yahay oo happy ah haystaana kuma mashquulo dad is aroosay iyo dad isqabi jiray. Stress cusub iyo inaad shaki kala dhex gelisid guur cusub hadda dhacay oo dadku xilliga isku raaxaysan lahaa inaad guurkaas cusub aad shaki kala dhex gelisana diiniyana ma habboona, dadnimona ma habboona. In dadka xilliga arooska yihiin waa xilliga keliya ugu farxadda badan yihiin, in laga jiiro, la kala shakisiiyo, la xanaajiyo, madaxa laga galo uma fiicna. Ama reerba laga hadlaba, reerba waxaa ka hadli kara faamiligii isku daray bas aa reer ka hadli kara. Maaha in miidiyaha mawduuc looga dhiga. Akhlaaqul islaamna maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha in shaqo laga dhigto, laga dhigo in mataqaana gaal la soo dilay maaragta weynaay oo ummadda Soomaaliya dhib ku haayana maaha. Markii nin naagu arooso la keeno, nin kalaa qabi jira laga daba keeno, waxaaba laga dhiga mataqaanaa nin soo xoreeyay xaramkii oo kale, inaa mataqaanaa xaasaskii iyo raggii la isku keeno oo laga daba fashiliyo gabadha ninaa soo qabi jiray iyo oo waa who cares hadduu soo qabi jiray, kaasna way ka tagtay, kana way guursatay, maxaa dhibahoo ku jaban? Xumaan baa ka taagan. Gabadhu hadduu kii hore anfici way ku kala guursatay, ninkaanuna uu gabar hore anfici weydo mid kala guursaday, ma in laga hadlaa guur iyo dad isguurs?
Waaba bahdilba ninka dhahaya naaga iga tagto nin kale iga raacday, asagaa isbahdilayaba, soo maaha inaad
Isagaa isbahdilaya, waa kaa daldoorsatay, no naa kaloo kuu qalanta raadso.
Raaso, maxaa naag kaa tagtay toddoba dhigay magaalada gal ayta naaga iga
Waa buuxaan gabdho, waa buuxaane, maxaa gabadha uga shaanshaynaya ninka cusubay dooratay?
Sida caadiga waa sidaas. Dadka Ilaahay ka dhammaada, nijaas iyo nijaasta dhashay wada foofoosha.
Reeraha aa ka hadlaysiina akhlaaq ha ka dhiganina. Wallahi diinta islaamku aaday uga dheeraysaa, gacanta uga taagtay in dadka isguursaday iyo laga dhex galo. Nin xunoo laga tegay gadaalka hadalkiisna cidi joojine ma leh.
Waxaaba la yidhi nin soo carooday iyo nin soo cararay labadaba naag soo carootay iyo nin soo cararaba lama warsado.
Lama warsado. Ha ma nin naagu ka tagtay yaa waayo oo banaankana soo istaaga, naagaa iga tagta, naag dambe oo guursay male, naag walba oo ku daba dhagaadee.
War naga tagaa laleeyahay, hana ceebayne, balaayo Allah kuu keenay.
Naga tagaa laleeyahay.
Naag hadday kugu adkaydo, aa aragtid inaysan ku rabin, rogrogtid, barbaridid, aa aragtid inay albaabada kaa xiratay, jaqaafi.
Da mid kalead hele.
U surgage.
Maxaa mid kalead hele maxaa?
Daba surgagin gabadha, micnaha dhaqaaley oo inaysan kaa tegin marka horeeto isku day oo dhaqanka iyo dabeecadahay jeceshahay ku wad. Haddii aad aragtid inaadan hay karin oo aysan ku rabin, adeer, adduunka nin naaguusan rabin waa la joogi karaa.
Jeclaysiin, haa.
Runtaa inii sheega wallah, ragga dabeecadooda ini baraa, laakiin naag ma la joogi karto ninaysan rabin.
Naagu nin rabitaanay kula joogtaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hal habeen lama hoyo karto nin aysan rabin. Naagu hal habeen lama noolaan karto.
Nin waa hay karaa afar naagood uusan rabin waa uu hay karaa.
Laakiin waxbuu qiimay karaa, waxbuu raajici karaa, wuxuu isdhihi karaa qofkan xoogaa waxyaalaha aad ku diidan tahay beri iska bedeli kartaa, u dulqaado. Patiencegiisu dulqaad waa ka dulqaad badan yihiin. Marka intaas ogaada.
Ama mid kale ku suga camal. Marka waxa meesha yaala waxay tahay dadka kale islaamaha kululaadoo shaqo ka dhigtay reere isqaba inay ka sheekeeyaan. Adinku reer samaysta oo meelaad ku qanacdaan ood ku farxdaan oo laydinkugu hambaliyeeyo.
Ay reer keensanayaan iyaga buleecadihniyo waxaa nololba aragba wey nolosha ayaa.
Waa islaamo wada madax digsi yeelahoo laba tin ku wada hartaya ag fadhiya.
Waxaan bini aadam, qof bini aadama meeshaan ka qayliyan adeer 24 sac. Ninku muxuu sheegaya? Ninku mama naag meeshaan dhex taagan oo buleecaduu rabaa. Yaa wey ninka rabaa naag meeshaan ka qayliyada?
Waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa, waana arkay.
Aniga waay ma u baahni naag meeshaan ka qayliyada oo diifka iskaga taliya TikTok dhexdiisa saas fiif naag le.
Ma u baahni, I don't want it. Naag nin iyo naag ka sheekaynaysa caawadaas oo dhanoo life-ku qabanayaba, TikToka qabanaya habeenkan.